Anuu in yar baan u weecanayaa. Niyow degaankaa maanta aan joogno waan ogayn 3-4 sano abaara xidhiidha ina helay, dhibaatada inagu dhacday waan ogayn. Abaartii waxaa inooga dambaysay duufaan baa inooga dambeeyey, duufaan baa inooga dambeeyey, dhib badan baa degaankeenna ka dhacday. Waxa dhacay waxa weeyaan doorkaa immiga aan joogno waxa weeyaan dadku waxay goosteen, dadku xoolo dhaqatay ahaayeen. Waar dhulka qotaan odhan jirnay, may qodan jirin, xoolihii way ka dhammaadeen. Ninkii meel cidhibta ku haya, ninkii meel cidhibta ku haya ama maaragtaa dawlada ha noqoto ama dad adag ha noqotee, waxbaa ka sii hor muuqda. Dadkii kale way caydhoobeen. Meesha mushkuladda u weyne ay ku dhacdayna waan ognahay, waa jiiddaa immiga innagu aan joogno. Waxaan leenahay dadku dhulkoogii bay ku dareereen oo inay wax kala soo baxaan ay damceen. Waxna haysta ma naqaanno, waxna haystaa ma jiro, waxaan annagu haysannaa ma jiro. Durmaan meel laga soo tuuray baa la tumay. Colaad baa jirtaa la yidhi, dhulka joojiyaa la yidhi. Waar ciddanna haysataa annagu ma garananno, cidan ishaysannaana ma jirto. Waxaasi waa wax meel kale laga soo tuuray. Waxa weeyaan hadalka macaanuuni inuu socdo maaha, runta in laysku sheegaa wanaagsan. Waxaa la yidhi nin baan dhegaysanayey Xamar laga waraysanayeyoo, waar maxaa waqooyiga nabadda ugu wacan baa la yidhi, koonfurna colaadda ugu wacan. Wuxuu yidhi reer waqooyigu meel bay u socdaan, meeshaa markay waa aqoonsi, meeshaa markay hadday gaadhaan cishadaasay dagaallami, hadday waayaanna cishadaasay dagaallami. Maanta aqoonsi cid loogu sheekaynayaa ma jira, waa innaga ka quusannay. Malaha waa maalintii ninkaasi sheegayey, malaha waa maalintii ninkaasi sheegayey. Waxaan leenahay cid alle cidan ishaysannaa ma jiree, dadkaa dhulkooga ku soofay ha loo daayo, ha loo daayo. Dawladdu ha ku gacan siiso, dawladdu ha ku gacan siiso oo ha loo daayo oo waxa la taro. Dadka waxaa jira dad dhulka lagu qasbo oo dhulka wax kala soo baxa la yidhaaho, waar dadan itaalba lahayn oo caydhoobay oon meel kale u socon oo halkii balaayadu ku heshay un ku foororsaday, ha loo daayo. Dawladda Somaliland intaasaan leenahay iyo cid kale oo maaragtaa ku jirta. Qodob keliya oo kaleaan ka hadlayaa. Dadka halkaa fadhiyaa waa ilmo Muuse, way iswaraysteen. Dawladda Somaliland way ka qatan yihiin. Dawladdii aan ugu hawl badnayn, een ugu shaqo badnayn, een ugu cod badnayn xukuumaddaa maanta jirta weeyaan. Wax alla waxay kolkaan iswaraysannay, waa nagaa kala maqnay 100-ka sano iyo inta ka horraysa. Qolo walba markaan waraysannay, xukuumadda Somaliland waan ka qatannahay, waan ka qatannahay. Dadku ha islaamo oo waa la islaamaa. Waa dhowaydoon Hargaysa tegey, nin baa wuxuu ii sheegayey 500 iyo saa'id baa wasaaradda daakhiliga ka shaqeeya buu yidhi. Hal agaasima waaxeed baa Gadabuursoo dhan kaga jira buu yidhi. War bal arrinkaa dhegaysta, 500 iyo saa'id baa wasaaradda daakhiliga ka shaqeeya buu yidhi. Hal agaasima waaxeed oo malaha taysarooyinkiiyo waxaan ku shaqa leh ayaa Gadabuursoo dhan kaga jira buu yidhi. Waxaan leenahay madaxweyne, ama ka garow ama ha ka garaabin. Waan ka maqannahay, waan ka maqannahay. Waxa weeyaan haddaad maanta waxaa iyo waxaa nasiib kuma lihin. Haddaad ka garowda aday kuu taallaa, haddaad ka garaawi weydana wakhtigeedaannu sugi. Taana intaan baan ku soo xidhayaa. Waxaan ku celinayaa waar dhaqdhaqaaqaa xeebaha ka socda ee ilaa halkaa derbi xoorre ka socda, waxa waa gacanku samays. Dadka dhulka wada yaallaa col maaha, ha laga daayo cidda xagga sare kaga keena. Madaxweyne, dadku aday ku doorteen, aday kugu kalsoon yihiin, adigaa waddanka lexe jeclay inaad ka qabto ay hubaan. Waxa weeyaan cidda adu igmato naga hubso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.